Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda aan jeclahay iyo asxaabteeda meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Maanta xiisadan aan idiin wada raba inaan daawasiiyo waxay ahayd xiisad tus oo taabsi ah, waxayna ahayd xiisadii casriyaha oo galabta oo kale saacadda Geeska Africa markay tahay 4ta galabnimo ama marka casar aan salaada casar tukano wax yarun kadib ayay bilaamataa. Waxayna ahayd xiisad live ah oo waxa weye macalin Cabdalle ayaa sharaxaya toos signalada suuqa si loo qaato. Waxaan rabaa inaan in yar ka horreysiiyo, 1 minute, 2 minute keliya, ardayda inta badan ku xidhan websiteka Sahal Software ama guud ahaan ardayda IML ka xiisaysaay, su-aalo badan oo isa weydiiyaan xiisadan ay ku daawan doonaan insha Allah, ay ka mid tahay maxaan IML ka faa'iidayaa iyo IML ma iska dayn karaa iyo wax lamid ah. Waxaad arki doontaa markaa Cabdalle iyo macalimiinta kale oo ku raaxaysanaya xiisadii galabta Jimcaha, isagoo Cabdalle uu markaa signaladii si toos ah suuqa uga qaadanayay, iyadoo markaa saac wax ka yar hal saac afar signal oo nadiifa uu ka qaatay, islamarkaana afartaba ay taabteen take profitka faa'iida la qaatay, iyadoo markaa arday badan ay galaas ku jireen su-aalahoodana looga jawaabay. Marka IML fursadaha ku jira inaba caadi maaha. Bal xiisadda ila daawo, yaan waqti badan kaa lumin. Markaa xiisadda daawatidna qaybta dambe videoga waxaad doontaa qaabka laisu diiwaangeliyo haddaadan horey isu diiwaangelin. Haddii kalena xiisadu ardaydii ay dhaaftay ee IML ka mid ahaa dabcan si fiican bay uga faa'iidsan doonaan insha Allah. Aan idin kala baxo idinka iyo xiisadda.
Waa meesha kala baraysa oo ah 20-ka. 20-kana waxaan ka dhiganayaa akhdar. Meeshaan xariijimaalana line caadiga iga dhig, safe. Okay, kan waxay ii sheegaysaa hadda cidda controlka suuqa ku haysa. Mid kale ogaada, linekan 20-ka ah waa kala barki. Haddii uu kan cagaarka uu ka sarreeyo areadaas, buyerska control. Haddii uu kan guduudka sarreeyana, markaas sellerska control ku ah. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye labadan kii doonaba ha sarreeyo ee waxaa muhiima momentum suuqa markaas xamaasad ma leeyahay. Haddii uu ka sarreeyo kan cad ama kan madow, hadba si adigu ka dhigatid, 20-ka, lineka 20-ka, suuqaasi waa suuq ay wax ka jiraan oo waa mataqaanaa si fiican baa u geli kartaa. Saaxib, gala euro USD buy ahaan noo geliya.
Waa xabadii labaad ee galabta lagu casriyeynayo euro USD isku tuura haas.
Mali maqlaa Saabay?
Waa xabadii labaad ee galabta la gelaya casriyaha euro USD. Macalin, soo qor shaashadda ugu soo qor adoo raaliya, euro USD shaashadda kusoo qor, waayo asxaab badan baa inagu cusub.
Haye, okay, wait a minute. Kii saddexaad wey saaxib, kii labaad maaha.
Kii saddexaad baa ha, maasha Allah.
Ha,
Xabadii horaan joogay, labaad ay dhaaftay talo maxay ahayd? Tii Jabanka maan mid kalaa la galay miyaa intaan maqnaa?
Waxaa la galay, maxaa la dhahaa, tii magaceeda maxay ahayd? IUD USD, euro US, euro IUD baa umalaynaya inay ahayd.
Ha, tan shaashadda kusoo qor, haye.
Ayay isu hortaan sii habeeya. Idinku buy sii dhahaa.
Lacagta ugu celi magaceed.
Euro USD buy.
Euro USD sooma?
Ha.
Ha, euro USD buy ku gala. Dib baa laga sheegayaa take profitka iyo stop losska.
Okay,
Akhri walaal intaa uu soo qoray.
engineer, anaa lambarada ku yeerinaya. Take profit waxaa nooga dhigtaa, mataqaanaa macalin?
Soo daa.
Take profit waxaa nooga dhigtaa euro USD oo buy ah.
Waa euro USD oo buy haye, take profitka sheeg.
Take profitka waxaa ka dhigtaa 1 point
Haya.
13
Haya.
717.
717 waa halka casaanka miyaa?
Ha, waa halka casaanka wey. Ha, horta bal casaanka ka bedel oo waxaan ka dhigaynaa akhdar.
Waa yahay.
Okay, stop losska kuusoo haray marka.
Stop losska sinayno ba.
Candlekii soo jabiyey kan soo ma aha? Haahey, okay, xagga anaan ka dhigana. Waxaa ka dhigtaa one point 13
Haye, 1.13, haye.
232.
232. Marka bal haddaa Haddii take profitka uu taabto, mise pip baa la faa'iidaya? Halkaa sharxaadda ardayda ugu raaci si ay uga faa'idaystaan. Haddii stop loss La taabtana mise khasaaraya?
Waa 10 pip. 10 pip ka badan Ma raadinayno.
Take profit waa 10 pip, stop losskuna imisa ku tala gashay?
Stop loss waxaan ugu talagalay 20 nothing.
Ya.
20. Anu badanaa waxaan ka dhigtaa haddaa scalper ahay stop losska weynaystaa, sababta waxaan raadinayaba waa wax in yar oo mataqaanaa one second ah. Teeda kale already waa ujeedaan hadda toos warkiisu waa caddaa, wuu is caddeeyey, soo ma jeedaan?
Si fiican buu soo caddeeyey, waana arkaa faa'iidu guraya, faa'iidu guraya. Kolley aniga intii mar aan wada galnay waa gurayna, hadda waa aragnaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka in yaraa noo dhiman hadda, inta pip oo ka dhiman baa fiirinaa, isug inuu gaaro. Pullbackgii baa soo celiyey wax yar.
Qaybta chattingka ayaan kusoo qorayaa qolooyinkana, bal la socda chattingka.
Saddex pip baa ka dhiman, wuu gaari rabaaba. Wow, another TP hit sax, waxba kama dhinna hadda.
Waan soo qoray, messagekaan kusoo qoray, ardayda kusoo qoray euro USD buy warkaas, laakiin uu garaacaya, uu ku dhow yahay ha. Ha, maasha Allah, casriye macaan wey kana, si fiican buu u socdaa.
Kana si fiican buu u socdaa.
Maasha Allah, waxa weeye xiisada galabtu dhadhan bay leedahay, dhadhan gaar leedahay, dareen gaaray leedahay.
Saaxib, TP hit.
Kayga weli ma hit garayn, laakiin meel macaan buu marayaa. Waxaa iga hit garayn horta ikaada xoogaa aan gurta xoogaaya.
Iga hit kareen may wuu gaaray de, aduu spreadka laga yaabaa inay ku celinaysa, laakiin already wuu gaaray.
Waa spreadka laga yaabaa runaa.
Spreadka weya.
Hadda ku dhacay, hadda hit gareeyey.
Hadda ku dhacay soo ma?
Haa, ku dhacay.
Awesome, awesome, awesome.
Ya.
Warkaa ku dhan horta xoogaagina somaana ka aruursan.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Walaalaha ayaan chance siinaya, wixii su-aal qaba iyo wixii talada tusaalaha ayaaba gacanta soo tagta insha Allah. Kaltuun bay gacanta u taagan tahay. Kaltuun baan u fasaxayaa marka hore, inkastoo luuq aan ka wada hadalnay xagga chatka. Kaltuun, soo dhawow.
Haya.
Intuu macallinka wax noo baarbaaraya inu iska sii sheekaysanay, qofkiis talada tusaalaha ay gacanta soo taagto. Halo Kaltuun.
Ninka. Halo.
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Horta waa idin salaamaya dhammaan, shaqada si fiican baad u wadaan, aad baa uda mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you, waa kaa guddanay walaal.
Anigu hadda signalkan ii shaqeeyey, laakiin signalkii labada signal oo kan kasii horreeyey iyo kii duhurkii laba midna ima shaqaynin. Marka ma garanayo markaa sababta waxay tahay. Dhowr jeer baan ku celiyey, marna TP 1-ka qaadan, marna TP 2-ga, marka labada midna ima shaqaynin.
Kaltuun, magacaaga saddexan iyo halkaa joogtid?
Ismaaciil Digeed.
Kaltuun Ismaaciil Digeed, Laascaanood. Waayahay Kaltuun, berrito insha Allah, berri gelinka hore galaaska igu kaale ama xafiiska igu kaale insha Allah, si aan u eegno mobilkaaga waxa ka khaldan uu kugu shaqayn lahayahay haddii aan eegno.
Haye, macluumaadka.
Adaa mudan Kaltuun. Haye, waxay kaloo gacanta u taagan tahay ansiyo. Haye, qofka ID-giisu yahay 1451557, magacaaga iyo halkaad joogto insha Allah.
Male maqlaya? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa injineer, waa ku salaamay. Waa Faysal Jaamac oo jooga Masar, Qaahira.
Qaahira, soo dhawo Faysal.
Aad baan ugu mahadnaqayaa liidharada. Su-aal ma qabo, laakiin bal waxaan soo jeedin lahaa terminology cusubo in casariyaha laga bedelo, hilibgeel loo bedelo. Hadda u dhaafay casariye ya.
Aad baad u mahadsan tahay Faysal. Bal Qaahira iyo Masar ka waran, dadka IML seebay ugu jiraan? Dhalinyarada ma u gudbisay fariintan nimcadan la jaqayo allada galabta hilibgeel ha loo bixiyo? Bal ka waran.
Wallaahi hadda waxaan rabaa inaan sameeyo, adigu dhalinyaro fara badan baan rabaa inaan sameeyo oo team IML inaan Qaahira ka dhiso. Dadkana aad bay ugu baahan yihiin, waana ceel aan guraynin, qof walbana uu ka faa'iidi karayo, una baahan internet iyo dadaal un keliya, wax kale aan u baahnayn marka.
Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan team fiican oo IML inaan ka dhiso Qaahira waa la idmo.
Aad baad umahadsan tahay walaal, thank you. 100% ku mahad celinaya. Maasha Allah, waxaad ku tahay liidarada laftiga oo lagu xisaabtamayo, waayo nin aqoon-yahana ayaa tahay. Marka insha Allah macalimiinta hadda wada bedeli doonta insha Allah ayaad noqon doonta haddii la idmo. Aad baan kuu salaamayaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan walaalaha ogeysiiyo berri xiisadeena salaada duhur markaan tukano 1da duhurnimo waa xiisadii prestationka. Qof walooba, qof waloo walaalka ama saaxiibka asleedaha barnaamijkana ka faa'iidaysto gaadhsii. Zoomkan isla kan aan ku jirin ayaa lagu soo geli doonaa. Zoomka haddeer usii dir, qaabka zoomka loo sii gala bar, wax idea loogama baahna xiisada sabtida. Waxaa weye qof walowba in qof kastoo walaalka aad jeceshahay inuu fursaddan ka faa'iidaysto walaal gaarsii, waayo waajib baa inaga saaran inaynu walaalahin gaarsiino oo nimcada keligeen aynu shaqayn laynala shaqo insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Waxay gacanta u taagan tahay Cabdillaahi Alcadaala iyo dhowr qof Duraan. Cabdillahi baan marka hore siinaya. Cabdillaahi, nala dareenkaaga nala wadaag iyo wixii su-aalaad qabtid, halkaad joogtid iyo magacaaga saddexna ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdillaahi Maxamed Ibraahim Alcadaala. Waxaan joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ee macalimka iyo runtii macallimiintu aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Cadaala, Cadaala, aan kaa dhex galo walaal.
Ha.
One minute, one minute, one minute suga.
Ha, macallin.
Cadaala ku jir, signalkii signal kala casriyaan baaraynaa, ku jir.
Hay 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 hay.
Signalada haddaan badsano ama midna la kacaaniyo makadinaa intana maku ekaanaa?
Maya, waa iska macaansanaynay wad. Asxaabta wixii balaan iyagu leh oo targetkoodii maanta gaadhay oo taa sida Injineer Fahad oo kale iyagoo iska daynayaan baylata, laakiin aniga iyo ciidan aan ku jira dayn mina waa wadaynaa inta qoraxdu dhacaysay, wad.
Inta dhinac u badan.
Ha, waa iska wadanaynaa, Ilaahay noo barakeeyo, wad wad.
Okay, saaxiibkaa iga raali noqday ninka hadalka jiray.
Ma macallin, dhib male, dhib male.
Ha, keliya waxaan sugaynaa hal mar inay mataqaanaa kan momentumka uu wax yar kor aado. Hadduu kor u jeesto wiyacayn, sababta waxaa badanaa fake waxaa lagu siinayaa, mogtahay, signal. Haddii fake signal aad qaadato dhinaca kale kula aado, wax kasta waxaa ka xun adoo beshin yar lahaada. Hadda waa ujeednaa waa bullishka controlaya suuqa, laakiin haddii aad confirmationkaaga aad ugu talagashay hadduu kuu saxnaado, automatically waxaa u baahan tahay malayna mar dambe. Laakiin mid ka mid a hadduu khaldan yahay, hadda uma jeedno labadii falaarba sidaan oo kale toos nooma tusayaan inay hoos soo dhaceen ama kor u dhaceen, soo ma?
Si fiican, si fiican.
Kii cadaanana ma tusayo suuqan inay xamaasad adag ka jirto, kor muusan aadin. Laakiin keliya waxaan ujeednaa in kii cagaarkaa uu kasoo kor baxay 20kii, guduudkiina uusan weli hoos soo aadin. So weli waa laisku haystaa, wax yar baan u kaadinaynaa marka ay wada engineer.
Waayahay, Cabdillahi Alcadaala oo jooga magaalada Burco, gobolka Togdheer. Cabdillahi, inoo wad.
Ha macallin, ma maqlay?
Si fiican, si fiican.
Runtii aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Dhabtii barnaamijka kan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waa fiican yahay. Shakhsiyan anigu kolley ilaa maantaan ku jiray wax badan baa ii baxay runtii. Maxamed Jamaac iyo Injineer Cabdicasiis iyo injineerka hadda Cabdalla iyo akhyaarta kale dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Berritoolna dad badan, rakaab badan baa keeni doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Cabdillaahiyow, gobolkii weynaayo Togdheer baad joogtaa. Dhammaan walaalahiina Togdheer joogo dhan fursaddaa uga faa'iidee. Mar haddii adaa kusoo gaadhay, annagu aan kusoo gaadhsiinay, adigana waajib baa kaa saaran inaad sii gudbisid.
Waa sax, waa sax macallin. Runtii haddaba ama qaar badani ilaa ag fadhiyeen oo kolkaan barnaamij ku jiro markaasay lahaayeen barnaamijkaad ku jirto, waxaan idhi barraa laydin ogolaya idinka barraa xayiraadda laydka qaadaya haddii la ka dhigo.
Si fiican, si fiican, aad baad umahadsan tahay. Caawana sii bar ilaa maanta say berri usoo geli lahayn insha Allah.
Hay hay macallin, hay aad.
Alcadaala waa salaamaya Sharmaarka wey.
Ah, Sharmaarke, aad baan ku salaamaya, ninkii ugu horreeyay barnaamijka soo gaarsiiyey, maasha Allah calayk, Ilaahay ku
Masha Allah, saaxiibkay weye ninka Alcadaala, dhinaca saxaafadda aanu saaxiibo ku ahayn. Marka insha Allah soo dhawow adiga iyo asxaabtaadaba haddii lahaydno. Berrina waa waxa weeye waa zoomkii weynaa oo dadka cusub
Berri waa kulankii weynaa. Berri waa kulankii weynaa, waa kulankii weynaa berri. Runtii aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Sharmaarka oo dee xagga macalinimadana waxaa saaxiib ku nahay Maxamed Jaac iyo Cabdicasiis.
Yes.
Thank you.
Raggaaga waa maasha Allah.
Thank you. Aaya aad buu mahadsan yahay Sharmaarka. Xabad kale intaad tukanaysay baan qaadanay, alxamdulillah. Adna salaada Allah kaa aqbalo, annaguna xogaa waa turan.
Dhib male, dhib male. Adna markii hore aa maqnayd baan adna xabad qaatay oo $20. Marka okay baan ahay, waa isu qabnaa.
Darabina ku baadhaysan. Waayahay, Duraan baan siinayaa kelmadiisa. Duraan, microfonka walaal waa ku fasaxay. Inta signalka la baarayo, insha Allah soo gal, wixii tala tusaalaadaysid.
USD GBY hit a profit, take profit way hit garaysay iyadana.
Halo Duraan, Duraan.
Mar hore noo hit garaysa saaxa, waa kasoo daaday.
Maya, ma aan ogeyn, haddaan fiirshaan.
Euro USD ba xataa waa hadda waa noo hit garaysay iyadana, maasha Allah, maanta saddex.
Dee baashan waxay ku fiicnaan lahayd dee, Maxamed Jaamacow.
Hee.
Hadal looma ninkaani baasha say ahayd buu uga soo baxay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, baasha nimankan kale maanta oo dhan suuqa salaaxayaan, suuqa salaaxayaan, suuqa halkan haddii laga baasha in gudinta lagu dhufto moogta.
Xiisadan waxaan ugu talagalnay xiisad sharaxaadba maahaba, waa in gudunta lagu dhuftaa ama la yidhahdo Hala galo, xiisad sharaxaad maaha xiisadan.
Hala galo, hala galo. AUD JPY buy.
AUD GBY buy, AUD AU AUD GBY and ratio.
Waan hayaa AUD GBY buy. Qof walaba isku tuur, bismillah.
Bismillah. Marka haddana alaabaheena samaysanaynaa marka Xaggaanaan kasoo galnay.
Ha. Qaybta chatkan ugu qorayaa magaca waa AUD iyo GBY.
Take profit waxaa ka dhigtaa, saaxib, 82.386.
Take profit waa 82.386.
Yes sir.
Ha, Duraan, wax yar ku jiro intaan signalkaa qoran. Duraan, ku jiro wax yar, saaxib, raalli haw.
Stop lossna waxaa ka dhigtaa
Haye, stop loss shay.
82 60.
82.
70, 82 70.
82, haye, dhibic, haye.
0 70.
0 70 waa 82.070. Waa walaalaha gacanta fudud waa gashteen baan filaya, laakiin aan idiin soo qoro.
Ma waa lasii gashtaaba horta marka koowaad, gadaal baa modify laga dhahaa. Waa buy, walaal. Buy.
Mar hore amaysan ba u baahnayn ba, waa hore waxay kusii dhowdahay take profitkiiba, marka iska sii wada, laakiin ninkii gacan fudud weeye, laakiin ya.
Ha, waa ninkii gacan fudud.
Marka
Ereyga marka buy ama sell la dhaho, buy ahaan baa loo sii galaa.
Modify baa marka gadaal ka dhaxaysaan. Marka dadka cusub aan u sheegaynaa, marka la dhaho buy, adiga isla markaba orderka place garay oo buy ku dhufo.
Cabdallah, take profitka wuxuu ahaa, anigaa u qoraya, 82.386. Way iga haystaan baan filayaa. Stop losskuna waxa weeyaan 82.070. Nin walba ku tuuro, waan soo qoray messagekaaga, fariimahaaga. Marka anna haddaan gashanaya, ogaada, hadda anu ma gashan ilaa idinka idiin soo diray.
Wallahi anigaba IUD dii hore saasoo kale igu dhacday, anoona gelin take profitka iga taabtay.
Ha.
Yes, laakiin asxaabi, hal mid baan igula dardaarmayaa: marka uu scalping yahay oo waxa galana la dhaho, buy ahaan usii gala marka ugu horeeya. Modifyga hadday tahayna, engineer, shaashadda la wareeg oo modify isaa gadaal looga sameynaya akoon demo ah kus hadhow, insha Allah.
Insha Allah, markaan mar gaaraan soo qaadanayna haddii alla idmo. Horta haddar inoo qaraab hadda saacaddan saacadda waxbarashada maaha.
Already waa gaari rabtaa take profit, ma ujeedaan?
Screenka anaa wax yar la wareegayo, tusaya dadka modify sida loo sameynayo.
Hay, horta bal sukanaa noo gaartay, guddoomiye.
Okay.
82 300 iyo intay ahayd 86.
386. Xaja. Thank you.
Hal mar meesha take profitkaan samaysanaynaa bes.
Shiina wuxuu leeyahay wuu iga diiday take profit iyo stop losskii. De waa la gaaraya haddu garaacaya take profitkii. Horta ma gashay Shiina, ma ku jirtaa?
Indhaha ku hay Shiinow bes haddaa ku jirtid.
Haddaa ku jirta gaar ka hay baa leeyahay markaasoo kale gaar baa laga hayaa, gaar waardiye ishaa lagu hayaa.
Sharmaakow. La wareeg saax.
Waan ku maqlayaa. Okay, haddaa ay maqlaysaan walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan tuso marka aad rabtid inaad maxay ahayd marka hore marka aad orderka aad set garayso kadib sidaa u bedelayso. Marka uu screenku sidaan oo kale uu ku yahay, waxaad samaynaysaa oo orderka rabto inaad soo place garayso. Orderka hadda lana siiyey wuxuu ahaa euro AAD buu ahaa, soo ma ahayn?
Euro JPY ama AUD JPY.
AUD JPY, okay. AUD JPY aan raadsho.
Waa dhaaftan malanaya, hoos bay kaa jirtaa.
Screenkayga waa loo jeedaa soo marka. AUD JPY waa tanaa. Waaba tan, waaba order socdo way ka mid tahay.
Hawataa.
Buy ah, buy baan dhahay. Buy markaad tidhaahdid oo uu saa kuugu socdo, waxaad leedahay modify baad dhahaysaa. Marka halkaas fartaad ku qabanaysaa, farta markaad ku qabatana modify order baad dhahaysaa. Take profitku waxa weeye 82,386. Okay baad dhahaysaa. Then modify order. Stop lossku waxa waaye 82 076 miya mise 070? 070.
070 weeye.
Modify.
0 7 saas weeye.
Marmar buu no connection dhahayaa, mujeedaa waa ku noqon may uu ii sameeyeyba already.
Yani waxaa ugu muhiimsan, Sharmaakow, qofku inuu signalka qabto, dabeedna boxka soo baxaya uu ka doorto modify. Dabeedna waxaa usoo bixi doonta markaa screenkii uu ku qori lahaa stop losska iyo take profitka hore u yaqaaneen baa usoo baxaya, wuu gashanaya, modify buu oranaya. Soo intaa ma?
Saas wey.
Yes. Waa intaa mas-uul. Okay, waxaan filayaa maanta intaas ha noogu filnaato casriye. Injineerkii yidhi casriyaha laga bedelo hilibgeel ha loo bixiyo. Hilibgeel maba aragnaba. Sharmaakow, hilibgeel goormaa kugu dambeysay?
Mar hore, mar hore, mar hore. Waan niyeysanaynaa, waa u niyeysanaynaa.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Annaga waa iska kayaagi yaallaayo, xilli walba waa iska helnaa hilibgeelkiiye. Alxamdulilah, waddankayga baan joognaa. Duraan, soo dhawow saaxib. Duraan microfonka cabaar buu ku jiray khadka. Nala wadaag dareenkaaga.
Waa dhawahay, aad baa mahadsantihiin Macalin Maxamed Maarke Cabdallah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa ila kulmiyey galabta idinku isla wada jooga.
Maasha Allah.
Anigu waa cusbaayo dee, waa IML kumaana cusbayn oo almost ilaa iyo September baa ku jiray, laakiin xoogaa intuu iga dhacay baa inaan cusboonaysiiya oo igu yara adkaatay. Waxaan kale oo marka realka, laakiin ilaa shalay baa ku jiray, deemada ayaan xoogaa kusoo falfalaaday, marka iyadana ilaa shalay baa ku jiray. Marka realka wax caqabada kalama kulmo, mar walba macquul maaha inuu hal meela saarnaado, laakiin alxamdulilah. Waxaan xoogaa yar u baahnaan lahaa signalada. Waxaa jiray hadda kahor video aan daawado Macalin Maxaa Sahal lahaa oo ii sheegayo in sweep trade-ka qofka furtaa uu chance u helayo inuu helo mataqaana signalo ay aad macquul u tahay 95% ilaa 75% in qof macquul tahay inuu faa'iidayo. Haddana waan furtay, lacagtii waan baxshay, laakiin taleebaan laba galay sweep trader, laakiin labadiiba ma intee waqti dheerna ku jiray, markuu dhici karay baan faraha ka qaaday, ka baxay injineer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Duraan saaxib, waa kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan su-aasha odayaasha ka boobo, iyagona waxaan ka tagay ku dari doonaa haddii aan laidmo. Horta Swipe Traderku waa software ama application ay leeyihiin companigan IML ama iMarket Live uu leeyahay, sidii aad ka dhex aragtay aad isaga diiwaan gelisay. Swipe Traderku xiliyadan haddeerto wiigii u dambeeyay annaga laftiga waan ku haynaa signaladii laga qaatay. Saaka meeting gaar ah oo liidarada qaar ka mid aan ku kulanay baanu isla falanqeynaynay Swipe iyo xaaladiisa.
Waan dareemaynaa maalmihii u dambeeyey wuxuu hidgaraynayey qaarkii la qaatay, stop losska ayuu taabtay garaacayay. Marka waxaan ku talin lahayn bal horta haddeerto signal, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Doctor Sbilar baan signal fiican ka qaadanaa. Sidoo kale xiisadii maanta xitaa signal baynu ku qaadanay, casriye macaan waynu qaadanaa. Waxaan ku talin lahayn bal inta aan daraasadiisa aan wadayno dhammaystirayno in qofka xitaa sweepka uu furan yahay inuu bal ka yar gaabsado ayaan ku talin lahaa kole aniga aragtidayda. Suuqana sidiisaba waa sida hadda Cabdalla sheegayo, waxa weeye adoo arkayo kor u aadayo haddana hoos kula aadi karaya, waa wax iska dhici kara. Laakiin haddeer signal la'aan inama hayso, signal fiican waa haysanaa alxamdulillah. Intaasaan ku talin lahaa. Sharmaake iyo Cabdallah ku daraya waxaan ka tegey.
Waa mahadsan tahay guddoomiye Said, baa u mahadsan tahay. Hadalba injineerka kuusoo dhameeyey saaxiib. Awal sababta nagu khasabtay inaa swipe trade lacag dheeriya uga bixisaan waxay ahayd signal yari darteed, laakiin hadda waxaan filayaa signal yari haddii dhammaatay uu qof kasta wuxuu ku xisaabtamayaa at least inuu lacag sameeyo. Marka waxaa qurux badan in iyaguna way noo cudur daarteen oo xataa haddii aa akhriseen messagedooda waxay ku leeyihiin swipe trade-ka o dhan waa la bedelayaa oo waxaa soo baxaya swipe trade-kan appka xoogaa ka qaalisan, laakiin 4 ilaa 5 signal oo guarantee ah bixinaya. Marka that's why baysan ma taqaannaa u fadhin. Shaqaalihii hore oo dhan ka shaqaynaya la wada bedelay, howlo badan baa ku socda oo dib u habayna. Marka sidaa ha lagu darsado. Wamahadsantiin.
Cabdallah, fursadda aan ka faa'iidaysa Duraan, waxaan arkayey T capkii ama gold capkii oo in dhowta free bilaash ahaa oo isna lagu soo koriyay $20 service ah. Maxaad xog ka haysaa T capka, Cabdallah? Haddaad xog ka haysid ama Sharmaaka xog ka hayo gold capka lacagta lagu soo kordhiyay, bal warkiisa keena si walaaluhu ay uga faa'idaystaan haddii chance ku jiro.
Horta gold cupka iyo T cupka qofka strategigiis fahmay unbaa ma taqaannaa si fiican uga faa'iiday kowdhaha. Caadiyan T cupku maxaa la dhahaa, awal bay noo sii sheegeenba inuu bisha ugu horeeya keliya free ahaanayo, kadibna $20 laga dhigayo. Laakiin laba option baa jira shirkadani. Qaabna waxa weeye inaad bishii bixisid 190 iyo xooga, kan kalena waxa weeye 161. Kan 199-ka waxaa kugu jira marka gold cupkii iyo T cupkii, waxaa kugu jira kan web analyzerka oo scalpingka ah, iyo waxaa kuu dheer muxuu la Baashi swap tradeki oo free. Marka swap tradeka dadka lacagta ka bixiya goonida ah, waxaa qurux badan inay kan packageka weyn ay wada furtaan, applicationka dhan suu free ugu wada noqdo. Marka waxay dheeraanayaan $10 un baan filaya. Waa ila socotaa soo?
Si fiican, si fiican, thank you, waa kula socnaa, waa mahadsan tahay. Duraan walaal, su'aal kale miyaa ku hadhay?
Engineer, may waxaan ku darsan lahaa nin baan ninkas maxay joogaa habeenayta u sharaxay oo aan telefoon ku hadalnaa program ku sharax. Marka nin dhalinyaro marka jaamacad ka baxay oo shaqeeyana wuu ahaayo, nin aad u shaqeeye ah. Marka wuxuu yiri abar haddaan wala mar dambe fariin isoo qoray, fariintii baan akhriyay. Marka waxay ahayd iyo intaan dadka faa'iidaya ka hari lahaa kuwa khasaarayaan ku biirayaa, ma garatay? Waxaad samaysaa i diiwaan geli, kaarkan soo furanahayaa, ma garat?
Haye.
Hay.
Ma garat?
Ninkaasi probability fiican buu isticmaala, haye.
Maga qosliyo ninkaas. Mar dhowr jeer usoo dhacaa ka yaab ninkaas hadalkaas u keenay. Marka insha Allah waa khayr bay noqonaysaa haddii Ilaahay. Aad baa u mahadsantihiin adiguna.
Thank you walaal, thank you, adaa mudan Duraan. Insha Allah si gaarana waynu wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waa yahay, Mustafan chance siinaya, Mustafa Aadan.
Insha Allah waa kuu dhowaa, garow waan joogaa. Injineer Maxamed Sahal, garow waan joogaa, waa isu dhownahay insha Allah. Marka waxaan rajaynaa inaanu marna soo gaari karno.
Aad iyo aad Duraan, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan isugu dhownahay, saacadii bar baan soconaynaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Mustafa.
Macallin, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, macallin?
Liidarka weyn ee Muqdisho jooga, si wacan baa lagu maqlaa, soo dhowow.
Macallin, waa mahadsantiin dhammaantiin. Horta waa laga raala ana galabta waxaan ka soo gaaray, gadaalaan ka soo gaaray. Yacni marka waxaan jeclaan lahaa horta inaan su'aalahina weydiiyo ninkoo mahadsan.
Soo daa walaal, soo daa.
Waxaan horta waxaan isticmaali jiray, waad ogeed, MetaTrader 4. Hadda waxaan isticmaalaa real accountka. Marka real accountka saan u furtay ilaa hadda wuxuu leeyahay yacni not enough money.
Message number aan kusoo diray, malaha waa laga yaabaa mashquul aad tahay, laakiin not haddadan waxaan galay AUD JPY oo hadda la gelayaan galay.
Haya.
Haddana wuxuu leeyahay not enough money. Marka ciladaas ma wax jira oo ciladaasi horadad noogu dhacday? Hadday jirtana alay sheego macalin maas.
Aan kaa dhex galo, Cabdullahi, aan ka boobayo Sharmaakaba aan horreysiiyo. Ninka la Mustafe, accountka goormaad furatay? Dhawaan soo maaha?
Mar dhow, mar dhow macalin, haa, isbuucan.
Marka wuxuu kusoo qorayaa, markaad accountka abuureysay leverageka maxaa dooratay? Arma leverageka eber aad dooratay?
Eber aan doortay macalin, haa. one One aan doortay kii mid baa ma dooranba.
Dhib ma laha. Dhib ma laha. Dhib ma laha, luuqa igala soo hadal, anaa kula xalinaya insha Allah. Waa xallin karnaa, wax weyn maaha insha Allah.
Haye, ilaa haddana ku xisaabtama ininkoo maadsan weli lacag ma sameyn. Odagu wuxuu rabaa inuu lacag sameeyo.
Xiisadda markay dhamaato toos iisoo wac walaale, toos iisoo wac, mar lamarka iisoo wac.
Haye macalin.
Anaa ku dhamaynaya.
Mustafo.
Lama.
Mustafe.
Haa walaal macalin.
Walaal, waxaa laga yaabaa, maxaa la lahaa, akoonku isticmaalaya micromia mise waa akoon caadi ah oo FX engineering?
Cabdallah saaxib, Cabdallah, anaa fahmay ciladan, marar badan baan soo xaliyey. Wax kale ma leverageka one one baa dooran, leverageka ma bedelinaa walaal, wax weyn maaha, anaa soo xaliyey.
Bes, haye, warkaa ku dhan so u xalay engineer.
Thank you, anaa xalin insha Allah. Haye, yaa xiisadda waa iska gogoysanaynaa haddaba. Maanta si fiican baynu u jimcaysanay. Cabdallah ha loo duceeyo, ha loo hambaliyeeyo luuqiisa, hambaliyadu inay caawa baddaa noqota insha Allah. Inahaasaan kusoo gabagaysanaynaa.
Waa taabatay TP hit, saaxib.
Waa taabatay soo maha?
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, taabatay, ah, waa i taabatay, alxamdulilah. Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su-aal mar kasta luuqa laiga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sideebaan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakin waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan: lacagta xaggee baan ku dirayaa macalin saan IML uga mid noqdo? Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master card. Haddaad Visa leedahay ama Master card miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaleo, walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo, ku fahansiiya IML oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine ubaad waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan, "Welcome to Mohamed Jamas website", iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaa dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa iisoo dir userkaaga waxuu yahay. Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud "Get started". Hal mar ayaan ku dhufanayaa. Maxay? "Get started" ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anugu aan qabsado oo aad waxaaga dhamaystay baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya "Get started today". Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinayaa marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IBO noqonaysid, hadhowta IBO-gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive waa websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddii aad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya aad tahay. Waagaag, markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga ad ku furanaysid. Passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxa aad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah by using credit card. Card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalayso, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa cardkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah.
Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master Card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Daarasalaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premium Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan markaa Soomaaliya ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigaya xaafadda shacabka, city Laascaanood oo shaqalkaan Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tig saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar, waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas join now baad oranaysaa, waaba intaa keliya. Markaad join now tiraahidna, uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan galaaska iyo guruubada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana kusoo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.